Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wanaadi, u dhawaaq Rabbiga, idaa waqtigii sajadta aada sujuuddo, lahu Ilaahay aada sujuuddo, ictiraafan ay muctarifan, mid qirnay xaal aad tahay, bidembika, dembigaaga qiranaayo, muctarifan bidembika, dembigaaga qiranaayo, bimaa kiina ku dhawaaq naadaahumaaga uu ku dhawaaqay Dhunnuuni, Dhunnuuni ibnu Mataa, nabigii la odhan jiray kalluunka inankiisa, Dhannuun ibnu Mataa, nabigii la dhihi jiray wixii uu ku dhawaaqay Ilaahay ugu dhawaaq, adigna ugu yeer. Hadda muxuu ku baryaa? Hore wuxuu kugu soo sheegay wasal min rabbika tawfiiqa fiiha wa akhlis fi su'aali idaa sa'alta. Ilaahay markaad baryaysa weydiiso inuu Ilaahay khayr ku waafajiyo. Markaad Ilaahay su-aasha weydiisanaysidna qalbigaaga ka soo go'doo nadiifaata baasha. Ducadaas marka maxay waxaad ku ducaysataa buu ku leeyahy. Horta markaad sujuudsanta Ilaahay u dhawaaq. Ilay qofka markuu Ilaahay uu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Sujuudda markaad dhul ku hayso Ilaahay markaasaad u dhow dahee u dhawaaq. Waxaadna adiga oo weliba dembigaaga qiranaya. Qofka fiiri inuu dembigiisa qirto muhiim waa. Ilaahu dembigaasaan gale, addoon sidaas oo liitaan, sidaasaan sidaasaan, waxaan ogay waxaan anigu ogahay waxaadan ogeyn, waxaan ogeynba waan galay oo adigu aad og tahay ee ii dimi dhaaf. Waxaadna ku dhawaaqdaa buu ku leeyahy, Ilaahay ugu dhawaaqdaa nabiga xuudka uu laqay oo Yuunus binu Mataa ahay wixii uu ku dhawaaqay ku dhawaaq oo ahay laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Wuxuu yidhi wanaadi, u dhawaaq Ilaahay, idaa waqti sajadta aada sujuuddo. Wanaadi, u dhawaaq, idaa waqti sajadta aada sujuuddo, lahu Ilaahay u dhawaaq, ictiraafan ay muctarifan bidembika, adigoo dembigaaga qiranaya, bimaa kiina ugu dhawaaq Ilaahay naadaahu maagu Ilaahay ugu dhawaaqay Dunnuun ibna Mataa. Kow, walaazim, laazim oo ku dheg, walaazim laazim daa'im joogtay, baabahu Ilaahay albaabkiisa joogtay, qarcan ay qaarican, mid garaacaya xaalaata. Ilaahay albaabkiisa istaag, garaac. Kow, casaahu Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay sayaftaxu inuu furi doono baabahu Ilaahay albaabkiisa inuu furi doono, laka adigu kuu furi doono, in qaracta haddii aad garaacdo. Ilaahay albaabkiisa istaag. Istaag maxaa la wadaa? Ilahay albaab loo istaag miyuu leeyahy? Maya. Ilaahay su-aasha ku celcelo, su-aalo waa mar uun saad Ilaahay u weydiisan u weydiisan u weydiisane, mar ay Ilaahay ku waafajinayaa ducada oo ajiibideeda, mar Ilaahay ku afuraya albaabka. Maxaa laga wadaa? Macnaha mar Ilaahay ku ajiiba laga wadaa. Wuxuu yidhi walaazim laazim baabahu Ilaahay albaabkiisa laazim, qarcan ay qaarican, mid garaacay xaalaa tahay. Casaahu Ilaahay waxaa laga waxuu xaqiiqo ku yahay sayaftaxu inuu furo baabahu Ilahay albaabkiisa inuu furo, laka adigu kuu furo, idaa in qaracta haddii aad garaacdo. Ilaahay albaabkiisa haddii aad garaacdo mar unbuu kaa furaya adiga. Ku celceli baryada, ha ka daalin Ilaahay baryadiisa, ha ka daalin. Axad la bari asaa ugu qaym badan, ugu sharaf badan, kuguna jeclaanaya su-aasha. Wa akhir badi dikrahu, Ilaahay xuskiisa badi, fil ardi dhulku aad ku xusayso, da'ban weligaaba, da'ban weligaaba, mar kastaba Ilaahay xus, arlada ku xus, litudkara, likay tudkara, si laguu xuso, fi samaa'i samada lagugu xuso, idaa waqtigii dakarta Ilaahay adiga aad xusto. Ilaahay markaad xuso asna waa ku xusaya mog. Fadkuruunii adkurkum, Ilaahay xusa waa in xusayaay. Intaad tawxiidsanayso laa ilaaha illa leed, intaad yaa rabbi yaa rabbi leed, intaad subxaan Allah ku hayso, Ilaahay marka iyadoo ood subxaan leh oo tawxiidsanayso, Ilaahay markaasuu asna waa ku sheegsheegaya, warkaada waa haaya. Kow, marka wuxuu ku yidhi wa akthir badi Dikrahu Ilaahay xuskiisa badi, fil ardi dhulka dhexdiisa aad ku xusayso, da'ban weligaaba mar kastaba Ilaahay xuskiisa badi, dhulku xus. Litudkara likay tudkara, si laguu xus adigana, fi samaa'i samada dhexdeeda laguu xuso, idaa waqtigii dakarta Ilaahay aad xusto. Ilaahay markaad xusto adna waa lagu xusay, isaa ku xusay. Walaa taqul ha dhihin asibaa dhalinyarnimadka caruurnimadka, fiihi sibaha iyo caruurnimadka dhexdiisa imtihaalun waa yahay kaadsiinyo ayaa ku sugan ha dhihin. Waye wafakir fakir kam saqiir miiqaa yaroo qad dafanta adugu aad aastay. Fiiri, haddana wuxuu ku leeyahay dhalinyarnimadka ee da'yarnimada ay ku dhakrin, ha isdhihin weli canug yaraat, weli dhalinyaraat ha isdhihin. Miyaadan ogeyn buu ku leeyahy oodan ku fikirin in ay jiraan kuwo adiga kulo da'ah ama kaa yaryar oo dhimanaya? Ma jiraan? Waa jiraan. Marka dhalinyarnimadka ma keenaayo inuu cimrigaaga uusan soo dhoweyn, macnaa da'daada inay weyn ku tusimaayo ee ajashaadan baad sugaysaa. Haddana waa noqon kartaa, hadhowna waa noqon kartaa. Dhalinyarnimadka sugin marka adiga oo ay ku kadin ay ku dhakrin. Wuxuu ku yidhi walaa taqul ha dhihin asibaa dhalinyarnimadka fiihi sibahaas iyo dhalinyarnimadka dhexdiisa ayuu ku sugan yahay imtihaalun korasho iyo kaadsiinyo, macnaha ukaadis waa ukaadis. Imtihaalka waa sugasho, ukaadis in xoogaa dhalinyarnimadkaasayda hamoodin in laguu kaadinayo oo cimrigaaga uu weli sii jiraayo ha aaminin, ha isdhihin macnaha waa yar tahay mawdna kuma soo dhawaa isdhihin. Imtihaal ukaadin laguu kaadiyo oo adduunyada lagugu kaadiyo, mawdka lagaa joojiyo, ha ku fikirin oo qalbiga ku qabowsan oo ha ku seexan oo kusoo toosin. Walaa taqul ha dhihin asibaa caruurnimadka fiihi caruurnimadka dhexdiisa imtihaalun ukaadin ayaa ku sugan ha dhihin. Wafakir wafakir fikir kam saqiirin miiqaa yar oo qad dafanta adugu aada aastay, miiqaa ilmo ah oo aasitaankooda oo saqiiro ah oo aasitaankooda aad ka qayb gasho adugu waa tuuran yihiin, ay ku tagin marka dhalinyarnimadka. Waqul dhah, waqul waxaad i tiraahdaa buu ku leey yaa naasixii kan ii naseexaynaa ow wiilkan Abubakarow, waxaad i tiraahdaa buu ku leey ninkan ii naseexaynaa ow, bale anta adugu ayaa owlaa iga mudan binusxika naseexadaada, low lificlika falkaaga qad nadarta haddii aad fiiriso. Sheekh warku waa bedelad. Kulka hore muxuu ka hadlayay? Waana ii daardaaran uu u soo jeedinaye wiilkaas Abubakar la yidhahdo. Warkaad waa bedele. Wuxuu leeyahy wiilkii laftiisa uu qalbi u qaboojin rabaa. Wuxuu ku leeyahy markaan intaan wanaag kuu sheegaaye inaan aniga wanaagsana ma aha ee waxaad i tiraahdaa buu ku leeyahy icanaano iska kay celi ku leeyahy, iska kay celi ee dheh niyow adigaagaan i canaananaaye, canaantaan iyo taladan aad ii soo jeedinaysid qaadashadeeda adaa iga mudan ee dheh ku leeyahy. Wuxuu ku leeyahy waqul dheh Abubakarow yaa naasixiin, war ninkaan ii naseexayna ow, ninkaan ila talinaayo ow, bale anta aduga ayaa owlaa iga mudan binusxika naseexadaada iyo taladaada, taladaadan quruxda badan qaadashadeeda walle adaa iga mudan, low lificlika falkaaga qad nadarta haddii aad fiiriso, falkaaga haddii aad fiiriso iyo adiga waxyaabaha aad samaysa adigaaba iga mudan naseexadan ee dhehe ku leey. Macnaha xoogaa wuxuu muujinayaa tawaaduc, wuxuu muujinayaa inuu asna addoon gafa yahay oo khaldami kara. Markii wiilkii canaanta u jeedinayay ayuu xoogaa leexina, macnaha xoogaa dara asaa isku soo yiri leexinaya oo haddee nin asaga fiican iska dhigi maayo, nin fiican iska dhigi maayo, nin lama canaantaan ahna iskama dhigaayo. War i canaano oo anigu lafteyda meeshaan ka qalloocana adigaaba xune, haddee cilmigaan aad ii sheegayso ku camal falay ee dhehe ku leey.
Ata'muruuna naas bilbiri watansawna anfusakum afalaa tacqiluun ee dhehi ku leeyahy. Waqul le yaa naasixi kan ila talina ow bale anta adugu ayaa owlaa iga mudan binusxika naseexadaada qaadashadeeda adaa iga mudan, low lificlika falkaaga qad nadarta haddii aad eegto. Tuqadicunii weliba saas sii wadaya, waxaad i dhahdaa buu ku leeyahy, tuqadicunii waxaad igu jarjaraysaa cala tafriidi liajli tafriidi, calaada bimacnaa liayi wey, lam wey, calaa bimacnaa lam liajli waaye, cala tafriidi liajli tafriidi, xadgudub dartiisa waxaad igu jarjaraysaa lowman canaan. Warniyo way igu xadgudbaysaa, waadna i jarjaraysaa, waxaad igu jarjaraysaa canaan ee canaanta iga daa idhaha kuleeyi. Tuqadicunii waxaad igu jarjaraysaa idheh, qushi hore la socotaa ya, waqul dheh yaa naasixii bal anta owlaa binusxika low lificli khaldanta. Tuqadicunii waqul dheh tuqadicunii waxaad igu jarjaraysaa cala tafriidi liajli tafriidi xadgudub darteed lowman canaan baad igu jarjaraysaa. Kow wa bitafriidi xadgudub ayaadna qad qadhacta ku soo qaadatay dahraka zamankaaga dheh. War adiga xadgudub iyo meelka dhac wakhtigaaga ku soo dhumi oo ku ciroobee, niyow canaanta badan iga daa idhaha ku leey. Wuxuu ku yidhi tuqadicunii waxaad igu jarjaraysaa ood igu gogoynaysaa ood igu wadaa cala tafriidi liajli tafriidi xadgudub dartiisa waxaad igu wadaa lowman canaan. Warniyo waa i canaananaysaa, canaan kulul baad i canaananaysaa, waana xadgudubaad igu wadda idhaha ku leey. Wa bitafriidi xadgudub ayaadna dahraka zamankaada qad qadacda ku soo qaadatay, zamankaagana xadgudubkaana ad anigu wadad ku soo qaadatay idhaha ku leey. Xadgudubka adigu niyow aad wadda ayaad zamankaaga oo dhan iyo waqtigaaga kusoo dhumisay, bannaanka iga maray dhehe ku leey. Wa kun maca sibaa ahdaa sabiilan may wa fii siqari dheh yaraantayda aniga oo yar macnaha ayaa tukhawifunii waxaad igu cabsigelinaysaa almanaayaa geeri. Aniga oo yar oo hadda soo koraaya, hadda dhashay, dhalinyaro ah, aad igu cabsigelinaysaa inaan dhimanayo. War dhimasho igama soo dhowo, canugaan ahay, odayaw adaa hore u socday dhaaf idheh uu ku leeyahy. Wamaa tadrii mana ogid idheh bixaalika xaalkaaga ma ogid idheh xaysu meel shikta aad duqowday. War adagaaba duqoobay, xaalkaagan aan la soconin niyow idhaaf. Wa fii siqarii aniga yaraantayda, macnaha aniga oo yar wey macnaha. Wa fii siqarii maca siqarii yaraantayda micigeeda ama yaraantayda dhexdeeda, wa fii siqarii yaraantayda micigeeda ama dhexdeeda, wa fii siqarii yaraantayda dhexdeeda anigoo macnaha da'da yar ku jira wey macnaha ayaa tukhawifunii aad igu cabsi gelinaysaa almanaaya inaan dhimanayo. Ilaa mogta shiikha abyaaddii hore ah muxuu ugu soo hadlay inay qofkan nafta aan la siinin mowdna uu ka dambeeyo waqtina uu ku socdo sameeyeen. Haa, kow marka wuxuu ku leeyahy niyahow dhalan yani yahay aniga oo yar ah waxaad igu cabsi gelinaysaa ood iigu cagajuglaynaysaa inay iga dambaysa almanaayaa dhimasho iyo geeri. Wamaa tadrii mana ogid bixaalika xaalkaaga ma ogid duqya xaytu meel shikta aad duqowday. Adiga hadda duqaa tahay, xaaladaada lama socotid ee horta adigaan duqa ah hawshaada hagaaji oo bannaanka iga maray idhehe ku leey. Weliba idhehdee weli socotay ah. Wa kunta waxaad ahaatay idheh may cafwan, wa kunta waxaan ahaaday dheh, wa kunta anugu niyo waxaan ahaaday oon ahaan jiray, wa kunta waxaan ahaan jiray horay idheh macasibaa caruurnimada micigeedii ahdaa mid hanuun badan sabiilan xagga waddada idheh. Macnaha waxaa weeyaan waa yahay war anugu waan yara waana hanuunsana, waa kaa hanuun badanah, waana kaa hanuun badnay idhehe ku leey. Hadda oo adigu aad hadda aad duq tahay markaad dhalinyarnimidkaheed, dhalinyarnimidkaagi iyo hadda anugu aan dhalinyaro ahay waama kaa hanuun badanahay. Dhalinyarnimidkaygii oo hadda aan ku jiro ii kaagii aan soo marnay kaygaa fiicanoo hanuun badan idhehe ku leey. Wa kunta waxaad ahaatay idheh macasibaa Caruurnimada micigeedii waxaad ahaatay, waayahay, ahdaa mid hanuun badan ayaad ahaatay. Cafan, cafan, si kalaan u dhegaynaa. Duqi ayaa asaa hadlaaya, Abu Isxaaq Alalbira hadlaaya. Wiilkii yaraay waxaad idhahdaa buu ku leeyay, nin yahow, markaan ku fiiriyey hadda ood wiil yar hadda ood duq tahay iyo marka aad yareedaad fiicneed, ee maxaa kugu dhacay dhehe ku leey. Beytka qaybtiisa wuxuu hadlayaa, warniyo waagii hore adiga aad fiicneed. Beytka qaybtiisa muxuu hadlayaa? Hadda oo duq tahay xaalkaaga maxaa sideehed, waa ku sidee asfiirinaad mar. Wa kunta waxaad ahaatay idhehe ku leey macasibaa caruurnimada micigeedi, macnaha Abu Isxaaqow, markaad yareed ayaad ahdaa mid hanuun badan aheyd sabiilna xagga waddada, macnaha waagaasaad hanuunsaneed ee dheh. Ee famaa laka, maxaa kugu dhacay oo bacda shaybika intaad cirowdi kadib qad nukista laguu dabagediyey? Warniyow, marka aad yareed aadba fiicneed ood hanuun badneede, marka aad cirowdi ood waa yeeshay oo inaad sii hanuunto la rabay, maxaa laguu daba rogay, laguu dabagediyey oo wixii aad ku jirta cagsigeed lagugu sameeyey? Saasuu ku leey dheh. Wa kunta waxaad ahaatay dheh macasibaa caruurnimada micigeeda, waayahay, may wa kunta waxaad ahaan jirtay idheh macasibaa caruurnimada micigeeda ahdaa mid hanuun badan baad ahaan jirtay idheh sabiilan xagga waddada. Ee famaa baalaka, famaa laka dheh, famaa laka maxaa kugu dhacayo bacda shaybika ciradaada kadib qad nakista laguu foorariyey ama laguu dabagediyey? Waayahay, nagsiga uma nukisuu calaa rusmey soo ayad mee waa la daba rogay, waa madaxoodaa loo rogay. Qofkoo madaxiisa hoos loo jeediyey nagsiga in allaara fooraris waa dabagedis. Lugahaada hoosay jiraan, madaxaadan kor. Cagsi haddii lagugu sameeyo madaxaada hoosu jiraa, marka lugii kor ay aadeen. Qofka markuu dhalinyareedka ahay qaabku ahay, markuu iska bedelo, markuu weynaado, marka saas asaga ka wada. Marka waagii aad yareed aad fiicneede, hadda oo duqowdo inaad sii fiicnaata la rabay, maxaa kugu dhacay dhehe kuley, aniga lafteyda ma fiicnay. Macnaha wiilkaana wuxuu qalbigiisa ku sugayaa waanada u waaniyey. Qofka inaad waaniso ood ka tagta iyo inaad waaniso ood haddana adiga xoogaa iska yaraado soo tirada markaan ku waaninayo anigu fiicana ma aha, ee waa wada xunna aadana isla wada nahee, waxaan afkayga ka soo baxo iska wanaagsan iska qaada haddaad tidhahda, qofka mogta wixii waa qaadana. Laakiin haddaad waaniso wuxuu u fahmaa canaan bis dho canaanada qofka loola jeeda asaga bis uu fahmaya. Marka wiilkana xoogaa wuxuu ka baabi'inayaa canaantii iyo wixii cilmigu u soo jeediyey inuu qaadan waayo oo diida dhinac kale u leexina. Marka leexis waa kow. Wuxuu yidhi wahaa baraarugi ana anugu oo wiilkaan yar ah weli waxaad dhahdaa a soctaya, waxaad tidhahdaa wiil yahow, wahaa baraarugi duq yahow, ana anugu oo wiilkaan yar ah lam akhud ma dhuumbanin oo ma maanshoonin, ma qarqoomin, ma dhex gelin. Waxaad tidhahdaba baxr alkhadaayaa, gafafyaalka iyo dunuubta baddooda ma dhex gelin. Dunuubta waa tiro badanta, waa bad, dembiye badanaa jira, dembiyadaas kala duduwan marka la fiiriyo bad camal waa. Tusaale, qofka qof dili waa dembi gaara, waa zinaystay waa dembi gaara, beenuu sheegay waa dembi gaara, waxbuu xaday waa dembi gaara, haye waxyaaba soo dembi badan marka laisku dardara marka waxay noqdaan bad camal. Marka wuxuu ku leeyahy war anigu ninyow odigaanow, anigu weli wiil yaroo hadda soo kacayo dhallinyaraan, dembiyaalka baddoodana ma gelin oo cimrigaygii aan soo maray in ka mida dembiba lii qori mayno, waaba yaray, haddana dembi weyn ma gelin. Kow, kamaa sidii qad khudtahu aduga dembiga aad u dhex gashay, xataa intan aad dhex gashay qariiqta aad ka maanshootay. Qofka markay biyaha laqaan oo u kudmo aa qariq la yidhahda, xataa intii qariiqta aad ka kudantay ood biyaha kaga maashootay. Marka wuxuu ku leeyahy war aniga dembi ma gelin, wiil dhalinyaraana, laakiin adiga wax badanaad soo ruugtood soo baabi'iso, waagu duqowdee, dembiye badanaad soo dhex gashood ku maanshootee, idhaaf idhaha ku leey, iska celi. Wuxuu ku leeyahy wahaa baraarugu duqyaw, ana anugu oo Abubakara lam akhud ma dhex gelin oo ma dhuumbanin, ma ku kudmin baxra alkhadaaya, gafafyaalka baddooda ma dhex gelin idheh.
Kamaa sidii qad khudtahu adiga aad u dhex gashay ood u dhuumbatay ood ugu kuduntay baxrigaas, yani gafyaalkaas baxrigood, xataa intina aad waxaa aad ka dhex gashay qariiqta aad ka kudantay ood ka maanshootay. Qofka markuu ceelka dalam ku yidhahdaa qariq yidhahda waa maanshooday. Kow, wuxuu yidhi walam ashrab anugu ma cabbin idheh xumayaa uma dafrin. Xumaya uma dafrin khamra la yidhahdaa. Intaas waa is wadata. Xumaya uma dafrin waa is wadata, aa khamra loo adeegsadaa. Walam ashrab anugu niyow ma cabbin idheh xumaya uma khamrin ani oo uma dafrin, khamra ma cabbin idheh. Wa anta adigana sharibtahaa waa cabtay khamra xataa intii sakirta aad ka waalatay idheh buu ku leeyahay. Sheikha kama dhignin inuu khamro cabbay kadibna dembigeeda uu qirinaya kama dhignin. Xumaya uma dafri waxaa loo adeegsadaa khamrada horta aa loo adeegsadaa. Si kalaan kugu dhiga oo waxaa loo adeegsadaa horta xumaya uma dafriga waa khamro asalaan. Waxaa kaloo loo adeegsadaa qofka marka horta fiir, horta khamrada marka saynaysa qof see yeeshaa waa waashaa soo maaha? Haa, qofka markuu noqdo qof adduunye jecel, adduunye raadiye ah, adduunyada ka daba dhaadhacaya, Ilaahay cibaadadiisa iyo waajibaadkiisan hilmaamay markuu noqdo oo sidaas camal adduunyada ugu dhex waashana, waxaa la yidhahdaa ninkan waa waashay. Yaa waalay? Xumayaa uma dafrinaa waashay oo loola jeedo adduunye. Marka wuxuu ku leeyahay war aniga adduunye weli ima waalin dheh, laakiin adiga adduunyaad saad ugu dhex u daba ordaysay aad intaan kusoo cibrayso ku dhex waalatay dheh ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay walam ashrab ma cabbin idheh xumayaa uma dafrin khamra ma cabbine dheh oo adduunye loola jeedo. Wa anta adigana sharibtaa waa cabtay, macnaha adduunyada iyaad dhex dabaalanaysa, dhex ordaysa ood raadinaysaa, xataa intii sakirta aad ka waalatay sidaasay dheh ku leeyahay. War anu dembe melihi canu yaro soo kacaanaday, laakiin oday waa yeeloo dembi badan soo galatay idhaah ku leeyahay. Walam ansha ma baarbaarin idheh bicasrin fii casrin zaman dhexdiis kuma baarbaarin idheh, zamankaasuu fiihi zamanka dhexdiisa nafcu nafcu ku sugi ma baarbaarin idheh. Wa anta adiga duqyahow nasha'ta waad baarbaartay idheh fiihi zamankaas nafciga badan dhexdiisaad baarbaartay idheh, waman tafacta maadan ka faa'iidaysan idheh. Si kale hadda hadlaa muxuu ku leeyahy beydkii faham macnihiis kulka hore. Wuxuu ku leeyahy war nin yahow aniga haddaan dhashay, zamankan aan dhashay oon joognana waa zaman fitnada ay socoto dhib badan. Zamankaanaan marka aniga aan fitnada badan oo nafciga aan lahayn aan dhashay. Kow, laakiin adiga waxaad dhalatay zaman wanaagsan oo horo aad dhalatay oo fitnadna intaan ka yartahay, rasuulka wakhtigiisu intaan ka dhow yahay. Kow, dadka ehlu khayrkaahay iyo taabiciintii waweyneed ay intaan ka dhow yihiin macnaha oo inta hadda ay noo jeen nooga dhow yihiin. Zamankaas aad dhalatayna kamaadan faa'iidaysan idhaha kulley. Fiiri, wuxuu yidhi